Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Kalamaaney, talaan idiin hayaa.
War tala lagama maarmee soo tuf.
Dhagashibne tuf riixaa la yidhaahay.
Bawi imaga meeminiin talyaw lankun.
Tala tala ayuuna leeyihi, muu asagu tashado intuu annaga noo talinayo.
War ninku Somaliland lama talinaye, annagu nala talinayaaye, naga joog.
War ninku Soomaali buu la talinayaaye, maxaad Somaliland uga baqiilaysaa talada?
Arnala tali, tala adaa ku noole, iyadu kuguma noole.
Waa sidaasay waxaan ku talinayaa, rag kuwaan wax ka aqoon, rabbina aan ka baqanayn ayaa ruuxaya dunidee, intay raranka gelayaan ha ku raacin waadani.
Yaabyaabana yaad la sugi, yaabka ku hor yaallaan maqli jira.
Warnimayoo maanta arrin aan la yaabaan arkay.
Ununkaaba adiga hadda kula yaabana, xaad sheegi rabtaa?
Lanyahaasgaadi yahu ma yaasiin malewa dheegi jari.
War warka naga dhegaysta, cirka ha nala aadinine. Anigoo lugaynaya maanta qorrax kulul ayaa nin gaari wataa ay gartay. Soo raac buu yidhi. Kontarool baan nimid. Askari taagnaa baa yidhi kala wareeg. Ninkii baabuurka watay baa wuxuu yidhi, waddad xanuunsan baan isbitaal u wadaaye, ma laaba karee daaniyo. Askarigii wuxuu ku jawaabay, waxaad doonto sidee, ama taleefankaygu ha shanqaro ama kala wareeg. Kadibna wuxuu yidhi ninkii, nambarkaaga sheeg. Waxbuu tuuray. Anigoo arrintaa ka caraysan baan darawalkii la hadlay. Waxaan ku idhi, war ma ciidankii amniga sugayey oo dawladdoo dalka u shaqaynayey baad sidii nin koontorobaan sida laaluush ku dhaafaysaa? Markaasuu wuxuu iigu jawaabay, kursiga dambe fiiri, islaantaydii oo xanuunsan baa saaran, isbitaalaan u wadaa, meel kastana waa layga celiyey, see yeelaa? Anigoo ku qanci waaye warkiisa ayaan gaarigii ka degoo askarigii u tegey. Waryaha, adigoo askari qaran ah oo amni u taagan, miyaa gaari aadan aqoon wuxuu sido oodan baarinta laaluush ka qaadato baad daynaysaa baan idhi. Soo musuq maasuq ma aha? Askarigii wuxuu iigu jawaabay, musuq maasuq nin qabow ku jira ay samaynayo, nin qorrax taagani ma ilaali karo.
Meel sidii inyaalo langliyaale an luwadaday warka.
Warniyo wad waalantee, askarigaasi ooda dhacmay sida u kala sarreeyaan baa loo kala guray, wuu kala guray.
Warnimayo, xaaladda Soomaaliya waxaan ku soo xasuustay sheeko la yaab leh. Macallima ardaydii uu waxbarayay fasalka uu soo galay. Waxa uu weydiiyey, Abiijahal yaa dilay? Ardaygii koowaada wuxuu ku jawaabay, macallin, anigu ma dilin. Mid kalea wuxuu ku jawaabay, anigu shalay ma joogin, macallin. Mid kalea wuxuu yidhi, macallin, iska daa inaan qof dilee, weligay doore kama dhiijin.
War digaag dhaniyow.
Warna dhegaysaniyo isdhexgelin warkee. Macallinkii oo xanaaqsan ayaa maamulihii iskoolka u tegey. Wuxuuna ku yidhi, maamule, ardaydan dad wax kala og maahan. Waxaan weydiiyey Abiijahal yaa dilay, hal qof oo ka jawaabana waan ka waayey. Maamulihii oo yaaban ayaa macallinkii gooni ula baxay. Markaas buu hoos u weydiiyey, macallin, ma hubtaa ardaygii Abiiljahal dilay inuu fasalka ku jiro?
Horaa waxaa loo yidhi, yaxaas yaayaada dees yaaqaan ninkii yiraa ka yeelima.
Widaad ilaahay seele.
Marka waxaan u malaynayaa dadkeenna majo iyo madaxba in aan qabaarmoog wadan nahay.
War adal Jumhuuriyadda Somaliland qabaarmoog maaha.
War heedha, war ma haysaane, madax iyo majo dadkan la kala reebi maayo. Ayaantaanna waxaa soo batay miinooyin la gelinayo jidadkii, suuqyadii iyo meel kastoo dadku u marayo. Maanta ugu dambaysa waddada Bakaaraha waa la geliyey. Dad masaakiin oo caasi saaran waa ku baaba'een. Shalay Dayniile waa la geliyey, waana lagu baaba'ay. Marka waxaan dhihi lahaa, shacab iyo madax iyo ciidan iyo is eedayna, amniga aan isugu tagno.
Waryaadhahee, markaas dalkaanoo dad la'aana in la helo miyaa la rabaa?
Warnamiya umaysiin warsaday shirkii maalin dhowaaytii abnigilinka hadalaay baarlamaanka shimbiryaalow heesatiyaka baaba'ay.
War shirkii baarlamaanka oo amniga looga hadlayay sabtidii waa kii fashilmaye, sow maanta ma ahayn in laysugu yimaado?
War intaan laysku imaan, sow ma ahan in la tashto oo shirar gaargaar ah la galo, go'aanna laga gaaro sidii laga yeeli lahay saxaafadda?
Maxaa la iska soo doonayaa? Waa lagu dirira mana la heshiina.
War guddoomiye Maday Mursal koox bagaaraan la shiri, waana ma eray shirki ino gobsamoona la fade fashilki gerad inona galool mana fadaw muhaarad iyoonay muxaafid talasheenna.
Xildhibaanadii shabaabka lagu sheegay mala kulmay guddoomiyuhu?
War shaata gaduudun ishaata agaaran ishaata midooba la Sheegay ma shabaab inta laga sheego dheegdiada.
Warnimayo, war ma haysaana? Hadda ka hor Cabdikariin Xuseen Guuleed, asagoo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, ayuu baarlamaanku u yeedhay, wuxuuna codsaday maalintii koowaad in saxaafadda bannaanka looga saaro, laakiin xildhibaanadu waa ka diideen. Guddoomiye Jawaarina wuxuu yidhi: "Min fadlikum, nidaam, nidaam." Kadibna 2 maalmood bay socotay su'aalo weydiintiisu. 130 su'aalood buu saxaafadda horteeda uga jawaabay. Marka waxaan la yaabanahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa wax la qariyo qurun baa ku jire, baarlamaankani muxuu ku diidan yahay saxaafadda?
War aan heloshin eebshisheeg eebduduwa karooran dadka ma in haystan isan.
War baarlamaankaani baarlamaankii sagaalaad maaha, Mursalna Jawaari maaha.
Warnimayo, baarlamaanka waa looga horreeyey arrintan. Xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana saxaafadda kol hore ayaa laga diiday.
War madaxweynuhu beriguu mucaaradka ahaa saxaafaddaadu u jeclaa, yaa hadda ku diray?
War shirka Garoowe ka furmay, Galmudugna ka maqan tahay, waa maxay?
Galmudug daniyaa matelaya.
War Cabdiweli Gaas baa mateli jiray, Galmudug mana joogo.
Bilaawan bilaawan aadiyo ma loomana wallahi hana yeelayna, waa bilaahan la yeelayna, loomana diri karano, mana matiro.
Warniyow, shirkan Garowe aa sheegaysaan Jumhuuriyadda Somaliland kama qayb gelin.
War shirkii amnigoo madaxda qaranka iyo maamul goboleedyada oo la yidhi Xamaru ka furmayaa, aawe, maxaa ku dhacay?
War amniga Muqdisho in la sugo sow kama horrayso?
War hee dhahay, waxaan weydiinayaa amniga kii sugayey, kii loo sugaayey, kii laga sugaayey, see lagu kala saaraya?
War abni hooba la sugo la fadaw dadka walshalgorode bilaaye wadagiyoonay baas wadagiyoonay bulshada san.
Ammaan ammaana ayaantaana wareeriya, amniguna mas'uuliyadow leeyahay. Ciddii guda weysana iyaday u taallaahe. Anigu waxaan dhihi lahaay, how abni qofkaan ilaalihayn eedow gaalay aasay u taal.
War sheekadanaad waddaa waa sheekadii Awbustaale barakadiisii weeyaan.
War maanta Jubbaland waxaa la diiday in la soo dhoweeyo nin u sharaxnaa xilka madaxweynaha Jubbaland.
War aawo musharaxii Raabiyoo ka sii horreeyey, ma lagu soo dhoweeyey isaga Kismaayo?
Yaa Cabdirashiid Xidig ba lama soo dhoweynin, xaad sheegaysa?
War ayaantan falfal xunaa soo baxay, sakiiradii in la gowracana bilaabatay.
Aryaa sakiirada kufsaya ewel nafta noo keena, haddana ma sakiira gowracaa bilowday.
War anigu waraan ciilkiisa la joogi waayaan maanta maqlay. Imaaraadku waxay dhaheen muwaadiniinteennu Soomaaliya ma tegi karaan, haddana waxay ku sii dareen baddooday ka kalluumaysan karaan.
Hal sanaa ka soo wareegtay markii la qabtay boorsada Imaaraadka.
War carruurta Imaaraadku annaga caanaha loo siiyana doon looga taga.
Ilmaha baahan iyo maatada arradan isagoon anqarin aayaha bulshada ninkii aqal la galaa waa loogu iman.
Arya macaanaad ka helay cadow baddaada ka kalluumaysahaya.
War caana ku arki maysid cadow.
Dagaalkan ragaca wada.
Cadowgiinna cagta ka hoose.
Mahmaah baa waxay tidhi: ummaddii tashan weyda waa loo taliyaa ama way istumaan.
Mid kalaa waxay tidhi: taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa.
Mid kalaa waxay tidhi: dadaan tawfiiq lahayni talama yeeshaan.
Mid kalaa waxay tidhi: tala waa waa nabad waa.
Mid kalaa waxay tidhi:
Dad tashaday waa toli karaan xaajo kala taagan.
Waxaa la yidhi: ama tala keen ahaw ama tala raac ahaw.
Mid kalaa waxay tidhi: tala walaalkii diide waa turunturoodaa.
Mid kalaa waxay tidhi: tala xumo tol biisay tigaadna yaraysay.
Tashadaahu ma tiiro.
Mid kalaa waxay tidhi: rag aan tala wadaagini caana ma wadaagaan.
Mid kalaa waxay tidhi: rag waxaa ugu liita matashade, matoshe, matashiishe iyo matabcade.
Waxaa la yidhi: tala diid ma tanaado.
Mid kalaa waxay tidhi: tashadaa ma khasaaro.
Mid kalaa iyana tidhi: tabcadaana ma baahdo.
Talada adigaa ku nool.
Ummaddii tashan weydana waa loo taliyaa.